Maanta waxaan idinkaga sheekeynayaa qisada jecel ee Nebiga sallallahu calayhi wasallam iyo weliba Khadiija radiyallahu canhu. Haddaba waxa ay ka bilaabanaysaa magaalada Maka, meel buuraley ah, meel lagu barta ganacsi, balse qalbiyada badankood ay ahaayeen kuwo mugdi ah. Waxaa jira nin dhalinyaro ah oo lagu yaqaano runta, lagu garta daacadnimada. Dadka reer Makana waxay u bixiyeen As-Sadiiqul Amiin, ninkii daacadda ahaa ee lagu kalsoon yahay, waana Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam. Nebiga weli ma uusan noqon rasuul, balse nuurka naxariista iyo weliba akhlaaqda wanaagsan ee uu lahaa wuxuu iftiimiyey magaalada oo dhan. Dhanka kale waxaa jirta haweeney sharaf iyo weliba sumcad ku dhexleh bulshada dhexdeeda, waana Khadiija bintu Khuwaylid. Sidoo kaleenta halka kaleenta ee hodanka ka ahayd wuxuu ahaa qalbigeeda naxariista leh iyo weliba garashada ay u lahayd dabeecadda dadka wanaagsan. Markii ay maqashay akhlaaqda Maxamed ayuu qalbigeeda bilaabay inuu jeclaado, balse ma ahayn jeceyl keliya oo sheeka ahaan ah. Waxay aragtay inuu yahay nin si dhab ah u mudan kalgacal iyo weliba qadarin in loo muujiyo. Waxay u dirtay ganacsi oo hogaaminaya Nebiga sallallahu calayhi wasallam, si daacad ah ayuuna usoo gutay. Markii uu soo laabtayna Khadiija waxay dareentay in qalbigeeda uu si buuxda u degay. Markaasay iyadoo weliba sharaf iyo weliba xishood ka muuqda ugu soo bandhigatay jeceyl iyo weliba guur, waxaana dhacay guurkii ugu barakaysnaa taariikhda. Maxamed wuxuu helay guri uusan weligiis helin, guri qalbi ah, guri naxariis ah. Khadiija waxay ahayd tiirkii noloshiisa. Markii uu u sheegay in la siiyey waxyigii nebinimada, waxay noqotay qofkii ugu horreeyey ee rumaysta ee la garab istaaga. Markii ay dunida ku jeesjeestay, Khadiija waxay ahayd dhabarka uu ku nasto. Muusan ahayn oo keliya jeceyl ay ka buuxda hadal iyo weliba aragti, balse waa jeceyl ay ku dhex jirto taageero, garab istaag, iimaan iyo weliba daacadnimo. Jeceylkoodu wuxuu ahaa mid uu Ilaahay raali ka yahay, mid aan wakhtigu kala hor istaagin, mid weligii taagan. Markii ay geeriyootay, Nebiga aad ayuu u ilmeeyey, aad ayuuna u murugooday. Sanadkaasna waxaa loo bixiyey sanadkii murugada. Mar ay Caaisha, Ilaahay raali ha ka noqday, ay weydiisay sababta uu mar walba u xasuusanayo Khadiija, Nebiga sallallahu calayhi wasallam waxa uu ku yidhi: "Ilaahay iimuusan bedelin haweeney iiga wanaagsan. Iyadaa i rumaysa marka ay dadka oo dhan igaalaysiiyeen, iyadaa i garab istaagta markay dadka oo dhan i diideen, iyadaa i caawisa marka ay dadka oo dhan iga caroodeen."